Hore inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab in loo diyaar garoobo. Dagaal fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabarh biyaha ka daba qaada tahay iyo haddii wadaad qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Ramadaanoo lama shaqayn karo. Ramadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanaha. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inuu iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa in lagu dhiiradaan rabaano. Waxaa intaa dheer, dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo 20-ka bisha Juun ilaa 1-da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashanno aayaheena. Annaga inaan webi dhir u qaad waxaynu noqdaan ma rabno. Dagaalaan galnay, shaydaanka waa iska firjinnay, qaybow ku jiraa oo Hiiraan ka mida, ayadana haddaan wajahayna haddii Alla idmo. Markaan wajahno ma gacmadaysanayna, xaafadahan baan kala aadaynaa. Ya meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma inuusan nooga dheelinaan u baahanaa. Waa inaan caqligeenna iyo garashadeenna iyo aqoonteenna iyo ahlucilmi waxaan leenahay inaan isu keenno. Wiilka dhintay iyo ka dhaawacmay iyo wakhtigaan bixinay, kuwa noole waxay ka macaashaan in la helo. Wixii laga soo shaqayn jiray wax ka duwan inaan ka shaqayno. Waa ku celinayaa arrinkaas. Gogosha annagaa dhigayna, waa invite garaynaynaa reer Hiiraan, dadka ahlu cilmiga ah, dadkii nidaam garanayay oo ama qurba ha joogo ama Afrikaankan noo dhadhow ha joogo ama Soomaaliya ha joogo. Gogoshu waxay taallaa Beled Weyn. Nuxurka looga tashanayaana waa aayaha dadka reer Hiiraan. That's all. Meesha loo guurayo in aragti midaysan laga yeesho bacdul dhammaystirka Shabaab. Taasi waa inahaas. Waxaa laga yaabaa in la isleeyahay duquma dagaal lagu inkaarino cidda gelin dadka gelin rabaa. War mee mid barwaaqahan idin gelinayna haddii Alla yaa Ilaahay idinkiis mid aan ka macaashinaan gelaynaa.